Suuban Mahad Dirir oo sheegatay inay tahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland sanad ka hor ayaa sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa hay'adda nabad sugidda ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Jimcihii toddobaadkan, iyadoo ku sii socotay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Suuban waxay sheegtay in habeen ay ku bariday xabsiga ciidanka booliiska ee ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan ay ku wareejiyeen ciidan ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka reebay diyaaraddii ay raaci lahayd. Markii la sii daayey kadibna waxay sheegtay in cabsi ay ka qabto ciddii xirtay iyo sababtii loo xiray awgeedba ay gashay hoteel ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ilaa haddana ay garoonkaasi ka bixi la'dahay ama ay hoteelkii ay degtay ka bixi la'dahay. Dowladdu ayay ka dalbatay inay faahfaahin ka bixiso haddii maamulka Jubbaland ay dalbadeen in lagu celiyo Muqdisho oo aanay Kismaayo imaanin, iyo haddii ay dowladdu garowsatay in iyada oo markii hore saaxiib dhow la ahayd Axmed Madoobena ay iskala soo hor jeedeen ay go'aansatay in garoonka Muqdisho ay ku celiso.
Run ahaan waxaa jirta, maxaa la dhahaa, 10-kii bisha, 9-kii bishaan u anbabixi lahaa Kismaayo in laygu yiri diyaaradda way buuxdaa. Kadibna carqalado iyo dhibaato ay iga soo gaartay nabad sugidda. 10-kii bishana, maxaa la dhahaa, aan hoteelkayga ku soo noqday, because habeenkii Jimcaha waxaan seexday xabsiga booliska ku yaalla airboortka dhexdiisa. Kadibna subaxii markii adig kaloo qaladaad kale ay igula dhaqmeen kuwa booliska, waxaan soo galay hoteelkii aan ka deganaa magaalada. Ilaa alaanan waxaan ku suganahay qolkaygii, kama bixin, meelaan uga baxay maleh. Waxa sababayana waxay tahay khaladaadka aan arkay oo weli wax laga qabanin. Haddaan banaanka u baxo wax kastaa dhici karta. Mana doonaya, maxaa la dhahaa, inaan dee riski kaleeto iyo dhibaato kaleeto hor leh haddana ay dhacdo. Weli qolkayga waan ku jiraa.
Safarkaaga xaggee ayuu ahaa?
Hotel Tikaal oo weli caada qarashkii ugu socdaa, tabarteedii iyana waad garan kartaa, qof dumar oo intaa siyaasadda ku jirtay oo xoolaheeda iyo shilmaanteeda un isticmaalaysay, Dikaal aeroboorka.
Safarkaaga xaggee ayuu ahaa markay booliiska ku qabanayeen?
Safarkayga wuxuu ahaa Kismaayo. Booliska ima qabanin, mana diyaaradaygama joojin, laakiin diyaaradiiba waxaa la yiri way buuxdaa. Waxaana ogaaday inaysan diyaaradda buuxin oo adiga dadkii wax ii qabanayay baa been loo sheegayay si aanan u bixin. Diyaaradda Jimcahana way baaqataa lagu yiri. Marka wixii waxaa samaynayay inay dhanka Axmed tahay iyo inay dhanka dowladda tahay inaan kala ogaado ayaan airboortka dhexdiisa waxaan rabaa wax ila hadlo, wax ii sheega siday waxaan u jiraan. Kadibna nabad sugid baa ii imaatay oo i qashqashtay oo calashaan in xaqba inaanan u lahaynba inaan cid weydiiyo waxa see u jiraan, seed u dhihi kartaa, seed inta u fadhiisan kartaa. Anna waxaan bixi maya unless la ii keeno qof informationkan waxa igu dhacaya, because intaasoo sana baa dhibaato igu socotaa, intaasoo sana kor layga maamulaya, waxa iga maamulayo, waxaan igu samaynaya, hadday dhankaa tahay Jubbaland iyo hadday tahay dhankan dowladaba inaan kala ogaadaan rabaa.
Waaya.
Nabad sugidda waxay keentay marka waa ku xiraynaa bay dheheen, ana raalli baan ka noqday xiritaanka. Waxay keeneen booliska airboortka ku yaalla stationka. Markaana waxaa la yidhi ma xirnid, taasoo haddana ay tahay edab darro kaleeto oo qof bini aadan inta lagu soo yiri dembi baad gashay oo meesha aad fadhiso waa dembi, haddana inta lagu keeno in lagu dhaho dembi maadan gelina iska bax, waa waxyaabaha wadanka ay tahay inaan la ogolaan, because waxay tahay nidaam iyo sharci loo
Booliiska waxaa tiri waxaan ku hoyda baa tiri saldhigga booliiska ee airport ku yaalla. Maxay kuu sheegeen ciidanka booliiska muddadii aad halkaa joogtay saacadaha?
Waxay iga baryayeen inaan iska baxo. Anna waxaan ku yidhi nabad sugidda ay keentay, waxay nabad sugidda ii keentay dee waad inaad imarsiisaan qof inta layska soo qabtay codsaday, waxaan rabaa information baan rabaa codsaday, inta la soo kaxeeyey oo la keenay saldhiggii booliska la keenay, iska tag hadal lagu hadla ma aha, ma fahantay? Qofka biniaadanka dee wixii aan request garaynayay iyo wixii aan codsada wax waxay tahay xaq maba liid, waxba ma codsan karto, waxna nama weydiin karto.
Haya, marka airportka hotelkan ku yaalla ee Dikaali ma adigaa degay shakhsiyadaada mise waa lagu geeyey?
Anaa deganaa, awalna horey u deganaa, haddana anaa deganaa. Marka anigii baa qolkayga ku soo laabtay, qolkayga waxaa ugu soo laabtay subaxii baa waxaa igu dhacay subaxii booliska markay kaxeeyeen oo ay dheheen, waxay dheheen CID, waxaan kaa hilmaamay, CID dan ku geynaynaa bay dheheen. Airportkii baa banaankii la iiga bixiyey, sidii in la igaraaco camal baa waxaa la yidhi kuma soo laaban kartid. Banaankana shan askar ii fadhiisatay, islike si aanan inaba caadin, xadgudub kaloo kaba daran wixii hore oo kale oo dhan baa laigu suubiyey. Marka damaanad layga soo noqday inaan hoteelkayga laygu soo celiyo, layguna hanjaba inay baxdo weeye, ka baxdo berriba ka guurto.
Marka
Berri uga guura hoteelka, aniga waa deganaayay, waa soo hoteelkii ilaa hadda qolkii baan ku suganahay oo calashan caradii intay iga badatayna dee Alla dartii baa, Ilaahay dartii baa, Ilaahay baan ku daayay. Qof walba Alla waana soomay, dowladdana waa Tahay wax ii imaadayna male, wax igala hadlayna male, wax khiraad kale haddana.
Hadda cidaad u xayirantaa laakiin ma jirto oo aan ahayn inaad raadinayso keliya sababtii laguu celiyey.
Walaal, wadanka waxa ka jira waa la socotaa. Maanta qof walba hadduu banaanka u baxo oo wax kaloo kugu dhacan ama askartii aad lagugu diray baa waxay odhan kartaa dartii. Anyway, anything can happen, wax kastaa kugu dhici kara. Marka inaan banaanka inta isaga baxo wax igu dhacaan, walaalkay baa la dilay, adeerkay baa la dilay, haddaan banaanka inta u baxo maanta waa aniga baa qayba mas-uul ah. Waxaan iigu dhacday baan rabaa inaan ogaado. Qolkaygii baana ku jira, albaabka qolkayga xataa ma istaagin.
Waaya, waxaad noo sheegtaa, waxaad tiri hotelka baan deganahay, qof siyaasadda ku jiray aan dhaqaalo badan lahaynna waan ahay oo wixii aan haysto siyaasadda geliyey. Marna waxaad igu tiri hotelka horaan u deganaa, qolkaygaan dib ugu soo laabtay. Marka haddaabaad hore u deganeed oo aad lacagtaadii ku deganeed, hadda oo aad cabsi awgeed dib ugu soo laabatay, maxaa weye dhaqaalaantaad ka cabanayso?
Maya, waxaan ku yidhi dhibaatada jirta bil kaamil ah inaad hotel adigii baxsanayso, u baxsanayso, war waxaan igu dhacaya maxay tahay? Waa haddana adigii baa lagu sii gelinayaa qarashkaagii inaad kusii baaba'do. Markuu qarashka kaa dhamaadana aad carartid, waa waxyaabo kaleeto, waa baabi'in kaleeto. Isla qofka waxay ahayd maalinkii aan xanaaqay oon hadlay oon miidiyaha ka hadlay oon wax walba sheegay, waxay ahayd dowladda inay inta ii imaato waxa la igu sameeyey, ama haddaan dembiile ahayna dembiga laygu qaado, haddaanan dembiile ahayna waxa layga raaligeliyo oo wax un la sameeyo, soo maaha?
Nabad sugidda ka hor yaa weeye qolada aad la kulantay ee ku tiray waa buuxsanta diyaaradda?
Waxaa iigu yiri agensiga aniga yarkii tikidhada ii iibinayo oo la yaqaan de inuu yarkana sidaabaa lagu yiri oo ayagaa ku dhaheen, waxaa ku dhaheen kuwa diyaaradda. Jimcihiina diyaaradda waxaa lagu yiri ma baxayso. Jimcihiina diyaaradda way baxaysay oo markii annaga aan gudaha airportka aan galay baan waxa dhan ogaaday. Markaan ogaadoon yarkii wacayna wuxuu igu yiri aniga xataa waxaa laigu yiri jimcaha ma baxayso, haddana waxaan ogaaday jimcaha inay baxayso. Marka wixii uun xataa hadday noqon lahayd waxa wax mistake iska dhacay xataa hadday ahaan lahayd oo in la ii sheego aan ogaado maaha. Wixii oo dhan baa waxay noqotay inaan xaq u lahaynba inaan wax ogaado.
Mar kale ma isku dayday Suuban inaad baxdo?
Seen isugu dayaa inaan baxo haddayba dawlad? Walaal, aniga 5 sano, aniga waxaan hadda iguma bilaaban, 5 sana dhibaatadan igu socotaa. 5 sano dhibaatadan maadaama ay igu socoto, waa inay waxaan joogsataa calashaan maantayto waa wixii hore waa ka duwanahay. Shalay waxaan ahaa markii la idhibaateeyey waxaan ahaa shaksi shaqaale dawladeed oo un dhibaato lagu hayo, qadaad lagu samaynayo, haddaad hadashana waxaa personal baa u hadlaysaa baa lahaa. Maanta waa ka duwanahay. Maanta dad baan matalaa, shacab baan matalaa. Waxa lagu xadgudbay waa shacabkii aan matalayo lahaa xuquuqdiina baa idiin soo celinaya. Haddaan xuquuqdaydii intaa layga galay aanan waxba ka qaban karin, dee waxaan shacabka waa idiin matalaya, waxbaa idinkugu qabanaya aan u dhihi karaanba jirinba.
Magaalada aad ku socotid ee Kismaayo waxa ay xarun u tahay maamul goboleedka Jubbaland, hogaamiyana Axmed Madoobe. Waadna ogtahay magaaladaas inaanan laga ogoleyn qof kaloo madaxweyne sheegta. Sidee ayuu qorshahaagii ahaa inaad ku tagto Kismaayo adigoo madaxweyne sheeganaya?
Walaal, horta Axmed magaalada igama leh. Meeshaana maanta qorigii iyo xabadii waa dhamaatay. Waa un qof walba sidii loo kala qofka si ugu dhiirado weeye wax walba. Maanta xabad waa dhamaatay. Axmed waa hor uu ii diiday inaan Kismaayo aado oo uu iga joojiyey. Hadduu iga joojiyo, waxaa muuqanaysa un inuu maxaa la Axmed baqayo oo dadka xoog ku haysto. Hadduu dadkii xoog ku haystana, waa dawladda iyo internationalkaba inay naga qabtaan. Ma qof baa maanta dal xoog ku haysan kara oo ummad? Waa inuu qofkaa dambiilo noqdaa oo Shabaab oo la dagaalayo uu kamid noqdaa.
Marka
waa inuu maanta dawladda federaalka ma dhihi kartaa qofkaa ma soo geli kara Xamar? Ma dhihi kartaa? Ma ku dhacdaa inay dhahdo?
Suuban, hadda ma waxaad leedahay dadaan wakiil ka ahay aan xuquuq ka maqan u raadinaya, adiga oo airportkii Xamar ka bixi waayey, habeen saldhig boolis ku baryay, haddana hoteelkii aad degan tahay albaabkiisa dhaafila?
Yes walaal, waxaa intaas waxaan u samaynayaa waxay tahay inaan xuquuqda saxda inuu beri qof walba oo Soomaali ah uu xuquuqdiisa uu asaga aadi karo, inuu shacabka uu u shaqeeyo, uu dhihi karo, ka dalban karo. Waxa loo raadinayo one man one vote. Haddaanan maanta
Laakiin ma adigu adiga midaad miyaad marka hore raadis? Adaaba xuquuq lahayn oo waad ujeedaa dhibaatooyin badan ka cabanay.
Walaal, waxaan loo dhimanin lama helo. Waxaan loo dhimanin dhib walba waxaa ka horeysa, maxaa la dhahaa, dheef walba dhib baa ka horeysa. Aniga qori wax kuma raadinayo. Waxa inay fahantaan ay tahay Soomaalida waxay tahay, aniga qori maanta wax kuma raadinayo. Aniga waxaan ku raadinayaa fikirkan baan gadaya ah, qofna dalka igama leh. Wax alla waxaa igu suubisaan waxaan samayn karaan samaynaya oo aan xuquuqda codka ku heli karo oo ah dadka aan matalayo. Waxa laga baqayana waa waxaan oo kale. Maanta in qori la qaato waxaa laga kaga baqdin badan qofka ku dhahaya anoon kula dagaalamaynin.
Qorina wadanin, waxaan hayana jirin baan waxaan kaa qaatay kursigii, maxaa yeelay codkii shacabkaan haystaa. Waa meesha one man one vote-ka maanta dowladda ay ku tartamayso. Qofka maskiinka ah oo dhulka jiifa inuu xaq u leeyahay, hadduu dadnimadiisa iyo hadalkiisa dadka ku kasban karo, codkiisa ku kasban karo, waa inuu dadka u shaqeeyaa oo laga doortaa kan lacagaha bixinaya dalalka shisheeye wata. Marka waxay Soomaalida aan maanta waxaan gadaya aniga waxay tahay, war meesha loo socdo, qof walba oo Soomaali ah baa wuxuu awood u leeyahay inuu inta shacabkiisa u tago uu dhaho anaa idin matalaya oo idinkaga fiican, idinkugu matalaya.
Waayo marka waa mahadsantaha. Waxa weeye annaga meeshan ka hadlayno waa Soomaaliya, kama hadlayno wadamada.
Walaal, adduunka aad u
Aan dhamaysto. Waxaan rabaa, Soomaaliyaan ka hadlaynaa, maahan dal ay nabadi ka jirto, dimuqraadiyad buuxda ay ka jirto. Waa dal soo kabasho ku jira, qaladaad waaweyn baa dhaca oo waxaan hadda sheegaysa ka weynba. Jubbaland oo daruufaha ka jira la og yahay, miyaad rabtaa inaad tiraa dadkeedii ayaa i doortay, anigoo xabsi Xamar ku yaalla ku jira ayaana xuquuq ka maqan u raadinaya?
Walaal, horta waxaa ogaataa aniga inaan Kismaayo kasoo dhex baxay. Kismaayo anoo jooga oo Axmed la xagga jooga baan soo aniga shacabki inay doorteen aan ku dhex sheegay oo media ku dhex wacay. Taa horta soo ogow, oo waxaa fiican marka hore inaad soo baartaan qof.
Waa runta, waa nala sheegay, laakiin waxaan ogaanay.
Horta aan hadla, su-aal baad weydiisay, aan hadlo.
Hay.
Aniga maalinkaa kaa samaynayay, Ilaahay baa wax dila. Axmed inuu idili karana waa ogaa, inuu xabsi igelin karana waa ogaa. Waxaan u samaynayay waxay tahay qof walba oo Soomaali ah waxa uu raadinayo oo saxda ah inuu ku dhiiran karo. Haddaan dhimanana waa naloo qoray, haddaan dhimanina maxaa la dhahaa dee wixii aan qof walbana adduunkaana ujeedo oo xorriyadda ujeeda la haysto, ayadoo saan ka daran baa waxaan la keenay, dad baa usoo dhintay, dad baa usoo daalay, way imaatay.
Haya.
Aniga anoo dumar ah, hadalkayga aan dhamaysto, aniga anoo dumar ah baan waxaan ku dhiiraday Axmed khaladaadkiisii markaan arkay, dowladdii federaalkana aan arkay inay kacdoonkii shacabkii kacayay markay ii imaadeen, intaan ismidaynay aan Kismaayo inta laygu doortay aana ku wacay miiriyaha aan kasoo dhex baxo Kismaayo oon anoonan baqaynin aeroboortka Kismaayo soo aado. Waan soo dhoofay, waxaan imid Xamar. Waxaan ku dhiiradoo kaleeto inaan gobolkii Gedo tago oon shacabkii si aanan u dhihin dad yar oo kooban baa i doortay, si aanan u dhihin baan waxaan aaday shacabkii, waxaan aaday degmooyinkii, waxaana soo helay codadkii dadkaan soo helay.
Waa mahadsantaha.
Waxay tahay
Waa faahfaahin dheer baa gashay. Waa intaasoo dhanna way ogyihiin dadku. Waxaan rabaa inaan waqti badan naga cunay. Xogtaasoo dhan dadku way hayaan, waana lagula socdaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo.
Maya, hadalkaygaan kuu dhamaystiraya, hadalka intaan yartaan kuu dhamaystiraya. Waxay tahay inaad ogaataan qof walba oo Soomaali ah in uu samayn karo waxaan aniga soo sameeyey. Marka instead of aad leedihiin waxbaa haysto maskaxda in laydinka haysto ama inaad baqdaan aad ku jirtaan, waxaa ogaataan dalkan wuu ka baxay. Wax yar baa noo haray keliya oo ah in lagu dhiiran karo. Waana soo ogaaday. Haddana anigoo ah madaxweynihii shacabka, waxa aan raadinayna waxay tahay in ay shacabka awoodda leeyihiin, waxay doortaanna uu hirgelayo, aysan ahayn maalin dambe in shacabka waxa halkaa ugu jirana waa arrinta.
Waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa inaan soo koobto. Kismaayo waa tagtay, waadna ka baxdaa, waadna ku hadashay, laakiin dadka jooga magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbalandba culeysba kuuma arkaan qof madaxweyne ah oo xafiis leh oo deegaan degan oo ciidan la jooga oo wasiire leh oo baarlamaan leh oo innaba wax calaamad dowlad lagu tilmaami kara leh kuuma arkaanoo waxayba u arkaan qof caadiya oo magaalada iska joogo iska hadlaya kuwa arkaan. Ka war.
Hadda walaal, wixii la ii arko, haddii wax la ii arkay, Axmed markii hore diyaaradda igama joojiyeen. Waa hore Axmed diyaaradda iga joojiyey, aan bixi lahaa buu diyaaradda iga celiyey. Midda kaloon kuu sheegayana waxay tahay shacabka anigii Axmed inta waxaan aniga aaminsana inuusan Axmed yeelayn waa ogahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa conceptiga ah aniga Axmed sanduuq inta naloo dhigo, shacabka hadday Axmed rabaan anaa u tanaasulayaan kuri, anoo gobolka Gedo haystaan Axmed u tanaasulaya. Haddii kalena Axmed kuma haysanayo xoog, dowladda federaalkaana siin karin, cid kaleana siin karin. Wasiirada ay sheegaysidna dee anba waa magacaabi karaa, laakiin waxaan rabnaa wax sax ah oo wada ogola inaan samayno. Boqolaal qof baa magacaabi kara oo hadda ila joogtaan wada magacaabi kara.
Waa mahadsanta.
Waxaa u samaynaya waxay tahay wax wada ogola in la helo.
Waa mahadsanta.
Waxaan ka codsanaynaa in ay la jirsadaan shacabka, because waxa aan annaga samaynayn wax Axmed 8 sano ummadda soo baabi'inaaye, 8 sano maxaa la
Sooba, waa mahadsantaha. Waqtiga aad noo haya waan kaga mahadcelinaa aragtidaada, fariintaada inaad gaarto dowladdana waa rajaynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Taasi waxay ahayd Suuban Mahad Dirir oo sheegatay inay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland sanad ka hor. Waxay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ku xayirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo kusii socota magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Jimcihii toddobaadkan.